Ee Jabuuti jooga waa shacbi maatiya, inay noolaadaan xaq bay u leeyihin. Marka hadday heesaan ay yidhahdaan Isaaq, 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 waa shacab caatifado la caayay. Kuweenuna waa shacab iyo maati. Waxay arkayaan un dee Jabuuti oo diiday, iyaguna markaa way ku hilisayaan. Marka Jabuuti inama diidine, madaxweynaha mas-uuliyad baa ka saaran inuu halkan milyan iyo waxoogaygan kilomitir ilaaliyo, nolol loo sameeyo. Noloshina meel kale kuma jirto. Noloshina meesha quraatay ku jirtaa waxa weeye dee dekadda. Laakiin inagu ari baynu leenahay, xoolaynu leenahay, beeraynu leenahay, waynu soo noolnay 35 sano.
Caaqil noloshiisa maxaa ku falaya hadduu taydiiba diiday oo wanaagayga diido, maxay tahay dalkayga inuu dhismo diido, horumarkiisii diido, amnigiisa iyo maxay tahay uu kasoo horjeestay, maxaa intiisa ku falayaa? Ooban ka baxba.
Dee marka eeg, qodobka yaallaa waxa weeye tiisa adoon ka sheekayn, adigu dekadaada customer u doon, Itoobiyada lafteeda u doon, ictiraaf u doon, xadka adkee, ciidanka adkee. Marka nin iyo naagis qaba maydaan ahayn, jacayl iyo nacayb, cadow iyo saaxiib, waa caadifada, waa emotion. Jamhuuriyadduna emotion kuma shaqayso. Isagu emotion ku shaqayn maayo, waa nin mas-uuliyadi ka haysta jamhuuriyadda. Eeg, Muuse Biixi ayar buu Etoobiya tegay, wuxuu yidhi: "Etoobiya aniga isticmaal, ictiraafna isii, dekadna ku siiyo." Eeg, may caadifad kuma kicin, waa leader, waa hogaamiye. Ismaaciil wuu xanaaqay. Dee siyaasaddu wuxuu ku leeyahy Muuse Biixi nacayb iyo jacayl maaha. Anigu isaguna Jabuuti mas-uul ka yahana, waxaa ka mas-uulhay Somaliland. Marka maxaan ku falayaa, maxaan samaynayaa haddaanu carruurtayla korinaynin, biil ima keeno, muxuu ninkan iga dul qabanayaa? Siyaasaddu ma laha laba ninoo saaxiiba ama laba dumar oo saaxiiba, nin iyo naag isqaba. Siyaasaddu waxaa weeye interest, waxay ku yani dano khaasay ku salaysantahay oo dowladnimo. Danahaaga may cidi kaa hor joogsan kartaa? Maya. Dee awooddaada waa inaad muujiso, aad ku ilaaliso qarannimadaada. Hadduu Ismaaciil soo kaco bayloodiyo diyaarada idinku soo daayana, dee iska difaaca. Waaba intaa siyaasaddu. Taa waxaa la yidhahdaa declaration of war. Laakiin imika waxa socda waa siyaasad, waa caadi. Xaqna uu leeyahay halku doono inuu maro noloshiisa. Inaguna xaq waxaynuu leenahay, Fatikaankana ha noqotee, Baytalmaqdisna ha noqotee, Kabcada ha noqotee, Carab iyo Cajami ha noqotee, inaynu nolosheenna u raadsano adduunyada. Interestkeennaana maajgarayn waayey Haramuus iyo Fiila Hargeysa, interest kuma wada shaqayn karo. Waktigaan saamaxayn inuu wada shaqeeyo, waayo adna nolol baad diidaysaa, isna nolol. Hadaad maqlaysaa, markaad Etoobiya soo kaxaysatay, adigu miyaad cadow baad ku tahay? Muuse Bixi maalintuu keenay Jabuuti Etoobiya $6 billion oo ay bixisa landlocked Etoobiya oo dhul ku xidhan, markuu Muuse soo qaaday, ma Ciisaa dabargoynaysa? Ma cadow baa tahay? Maxay noloshaada ku falayaan? Waayo Etoobiyaan bay quudanayeen, Itoobiyaankii waad ka soo qaadatee, maxay noloshaada Ciise ku falayaan? Miyaanu Isaaq cadow noqonaynin, oonu Gadabuursi cadow noqonaynin, oonay jamhuuriyadda cadow ku noqonaynin? Sugdee, maxay noloshaada ku falayaan? Waayo wax 6 billion ay Etoobiya ka qaataan iyagoo bilaadhaya oo xoogay kilomitr degan oo dad 1 kilomitr ah oo gebigooduba dee gobolka Maroodi Jeex ay leeyihiin. Intii yarayday ku noolaayeen markaad adigu soo qaadatay oo tiri Etoobiya aniga wax bilaasha helo, $6 billion lama hayo. Maraykankuna in yar buu kirada bixiya, uu guurayba. Chinana in yar buu kirada bixiya. Faransiiskuna isagu adaabaan ku ilaalinaya, isagu bilaash buu ku jooga. Waa isticmaalkii meesha haystay colonial. Markaa adigu miyaanad cadow ahayn? Maxay kugu falayaan adoo Isaaq ah markaad Etoobiya ka kaxaysatay? Hadday saa ku yidhahdaan, bal ka waran? Waa caadifad. Iyaguna ma odhan karaan, adiguna ma odhan kartid. Adigu markaa danahaaga raadi. Hadday Jabuuti hadasho, fahan sababtay Jabuuti u diidantay. Soomaaliya laakiin sabab may u diidantay iyadu? Ani waxaan aaminsanay labada Soomaaliya ka dhib badan Jabuuti. Soomaaliya waxay uga dhib badan tahay dowlad baynu la tagnay, inamay wanaajin, waynu kala nimi, wayna daba socdaan. Taas waa cadaawad, waa igula jiruun. Waa qofaad bullaacad ugu dhacday suuli ood istiri ka soo saar oo wax la qab, oo aad bullaacaddii yani naqaska ku qabatay, oxygentii, qarmuunka, saxarad iyo kaadidna kugu baaday, ood istiri ka baxso oo lugaha ku hayo kule miya igula jir bullaacadda. Kaasi ma cadowba mise waa walaalka? Aniga igula jir, qaraxa igula jir, qalaasa igula jir, mar baad soo gashaa, ha iga bixin. War walaala, waa tan 60kii wixii baad iga qaadatay.
War walaal, waata diyaarada igu laysay. War walaal, anaa kuula ku soo galay. War walaal, anaa albaabkan soo galay. May igula jir. Kaasi muxuu doonaya? Kaasaa isweydiin le wuxuu doonaya. Kaa aad u gashay ee ku xaqiraya ee kudhaxa maad wadan 60-ka unionku muxuu ahaa? Waqooyigu waa jaho. Kaasaa labada u baahan xal. Laakiin ninku yidhi, "War walaala, meheraddan yar baan haystaaye, haddii meheradaada la furo way kacaysaa." Waa jealousy, waa business competition, waa arsaaqad. Marka anigu waan idiin sheeg, waxaan Jabuuti arsaaqad baynu isku haysanaa. Interestka Jabuutina ma in Somaliland la aqoonsato, laakiin Soomaali Soomaali maxaynu isku haysanaa?
Aqal waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Soo dhow, wixii kale su-aalina waa idiin furantahay.
Waay caaqal, miyayna kuu muuqan? Horta adduunyada waxa weeyaan danaha siyaasiga waxa weeye laysma amaahiyo, oo adduunka waxa weeyaan danaha siyaasiga qolo dowlad kastaaba danaheega gaarka ay eegataa. Maanta waxa weeyaan Soomaaliya iyo Jabuuti siday noo muuqataa waxay ku wajahan yihiin burburinta iyo lugoynta Somaliland. Caawa waxaanu arkaynay wasiir ka mid a Jabuuti oo leh waxay noo ballamaa Saylac. Miyayna kuu muuqan? Wasiir Fiqina waa kii uu hore u lahaa waxaanu weerari doonaa oo maxay dahay aan dhinaca kale ka samayn doonaa dowlad gaara Somaliland. Jabuuti oo ayadna maanta wasiirkeyga uu caawa uu soo qorayey maxay ahayday waxay noo ballamaa Saylac iyo arrimaha ka socda gobolka Awdal, duulaankan cad ee qaawan ee laynagu wado. In adeero, waxyaalahaasoo dhan markaad fiiriso miyaynan kuu ahayn inaad duulaan laynagu yahay oo waxa weeyaan danaheena siyaasiga iyo waxa weeyaan Somaliland horumarkeyga iyo ictiraafkeyga waxa weeyaan intaba laga soo horjeedo oo sidii loo lugoyn lahaa laga shaqaynayo? Taasi miyayna ku muuqan, Liibanow? Inaad su-aashan ka baxay.
Waxaas Somaliland oo dhan bay muuqdaan. Marka inay noo muuqdaan waa muhiim, laakiin wax ma laga qabanayaabaa kasii wanaagsan. Waana taan ka qaylanayo. Midi waa mid deg dega, in ciidamada la badiyo oo ugu yaraan 20,000 oo ciidana waynu awoodnaa oo la dhigo xadka Jabuuti eryadiisa.
Dalkan TikToka saaran ciidanka ha galaan oo dalka ha difaacaan.
Mute gal. 20,000 oo ciidana in la dhigo, yacni qarannimona waynu u awoodnaa, capacityna waynu u awoodnaa. Dowladaha aynu saaxiibka layna aynu nidhaahno mushaharka ciidanka nala qaato. 10,000 oo ciidana haddii la dhigo xadka Laascaano, 10,000-na la dhigo xadka Jabuuti, enough weeye. Dadkuna ay reserve ahaadaan. Dadkaasi waxay ilaalinayaan dowladnimadeenna. Ciidankeenna dhowr iyo labaatan baa qoran, mushahar qoran, laakiin alaankan waa caaglayaal oo ciidan badan oo caaglayaala jira oo la qabiil qorto. Shalayna qabiilo kalun bay ugu jireen, maantana qabiilo gaara ayaa gashaday. Shalayna taliyaasha lacagta lagu shubayay, maantana inta wixii la diiwaan geliyey caaglayaa la geliyey. $20 ayaa taliyaha loo dirayaa, 130-kii dollar ee kalena reer miyi baa lagu biilaya. Marka yacni zero corruption, ciidan sax way noo soo saaraya. Dhiirigelinta ciidankeennana way noo soo saaraysaa. Dhallinyaradeenii alatariya ka timi ee tababaratay ee guud ahaan waddankay doontaba ha noqotee, nin kasta oo dalkan u dhashay khibrad military leh in uu yacni la abuuro oo lagu daro qarannimadeenna, mid tala ku darsada, mid tababar ku darsada, mid farsamo ku darsada.
Hay, fursadda lama siinaya.
De waataan kule waa la diiday, laakiin waataan ku celcelino. Kii Maraykan militariga Maraykanka ku biiray ee retired noqday ama iskaga baxay ee seefgareeyey, kii Finland ay wax tababartay iyadoo Russia ka cabsanaysa, kii Gadar ka soo shaqeeyey ee ciidamada Gadar Maraykanku tababaray ee dowladda Gadar u shaqeeyey, kii Sacuudiga u shaqeeyey, kii Eritrea Soomaaliya u dirtay, kii xerada Turki Tom ku biiray, kii Uganda loo diray, yacni dadkii dalkan u dhashay ayaa lagu kabaya. Dhibaatadayna haysatay ciidankeena jebisana idiin qaran maayo. Waa odayaal dhuudhuuban oo daalan oo la qoray waagii Xaaji Maxamed Iraan Cigaal oo jabhadiya iyo ina yaroo reer miyiya oon tababar haysan oo oday caaqil qori u dhiibay. Intaasoo dhan ayaa isku kabtay iyo yacni meesha ugu corruptionka badan leh. Cira iminka inaan uu adeeriyey buu u dhiibtay immigrationka, wuxuu u dhiibtay Cabdishakuur oo Muuse Cabdallah. Saanada immigrationka, dhaqaalaha immigrationka oo dhan Cabdishakuur baa maamulaha. Caaglayaal baa lagu guraa, dad beenaan lagu guraa, darajo beenaan lagu guraa. Yacni de waa yaabaysaa. Militarigiina waxaa loo dhiibtay inaan uu adeeriyo Ciro.
Nimcaan meeshu iska fadhiya, laakiin dhaqaalihii militariga, saanadda ciidanka militariga Jamhuuriyadda Somaliland, inaan adeeriyu Cirra u dhiibtay. Taasi markaa maxay sababaysaa? Yacni halka corruptionku ciidanka ka galaana waa dhaqaalaha. Marka wixiiba hadday caylad iyo adeernimo noqoto, dee maxay soo kordhinaysaa? Regardless qabiilku doonaba ha hayo. Waxay hadday noqoto in ciidanka mishaharkiisii la sarrifto, lays gurigana waa laysku laaya, timirta ciidankaysii, mishaharka ciidankaysii, yacni ciidankeenii baa noqday qandaraas iyo business laysku dilo, halka adduunyadu ay tiraahdo "Help the hero", caaway heroga, oo publicu ay lacag ku daraan iyo ta dowladda, zero corruption ay ahaan lahayd. Markay tay darajo, markaad adiga aan qabiil ahaan kuugu diido darajadoo la yidhaha reer hebel baa u batay oo aanan ku dhiiri gelin, waad iska tegaysaa. Laakiin khibrad military oo cawaantii aad lahayd, inta ciidankeenna militariga qabyaaladda uu zero ka noqonayo, inta uu ciidankeenna militarigu corruption ku jiro, inta uu ciidankeenna military caagla ku jiro, inta uu ciidankeenna military qabiilku doonaba ha noqdee ay tay ma hayno. Waxaa loo baahan yahay odayaasha retiredka in la nasiyo oo gunno loo qoro ama laga dhigo ilaalooyinka wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay leedahay, in la fadhiisiiyo xafiisyada dowladda iyo shirkadaha privateka loo qaybiyo. Dhalinyarada 70% dalku waa dhalinyaro. Caawa haddaan anigu militariga hayo, oday kasta waxaan odhan lahaa $130 ma qaadata? Haa, kaalay, wasaaraddaa ilaali, airportka ku biirin lahaa, madaxtooyada iska hor istaag, shaqa abuur cusub, meeluu saa u taagay qoriguu ka ridi karo. Laakiin dhalinyaro saa u biitiyeynaysa oo kaaratayga taqaanaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna oo 70% generationka dalkana oo firfircoon oo indha adag oon malakulmowd aqoonin ayaan xidigaha ku tixilaa. 30 jirkan halkaa garbaha u saari lahaa oon la qaranka.
Hadda maad siisi bal aan kula hadlaya, anaa kula hadlaya.
Waan ku siinayaa, mute yar gal. 30 jirkan bartaa xidiga u saari lahaa oon dhiiri gelin lahaa. Marka waxay nabaabi'iyey waa corruption. Xukuumaddanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 35 sano ay Somaliland jirtay xukuumad ka corruption badan wallaahi inaanay jirin. Waxaana taa iyo ogeysiinayaan idin leeyahay, dee cayladan ka mid ahay. Marka gacan baan soo taagay. Marka yani waxyaalaan ka qaylinaya leeyahay qaranka gudaha dhisaa loo baahan yahay baa taasa. Ee ku soco su-aasha.
Markay sidaa tahay, Liibaanow, miyaynay haddaba ahayn Somaliland sidaan ogsoonahay waxaanu nahay beelo, beelahaasi waxa weeyaan dee oday dhaqameedya inoo taliya. Inay oday dhaqameedyadeenu intay isku tagaan ay dib u fadhiistaan oo de sidii Madaxweyne Muuse loogu fiirsaday aan loogu fiirsan, oo waxa weeyaan madaxweynaha lala taliyo, oo waxa weeyaan dhinac kastaba talooyin iyo tusaalooyin inta la siiyo, dee dalkan loo gurmado, oo waxa weeyaan maadaama cadow fara badan aanu yeelanay, dagaal fara badanna nagu socdo, in maxay ahayday lala taliyo oo la idhaaho dee madaxweynow, arrimahan inagu soo fool leh iyo arrimahan dhexdeenna dee wax burbura mooyaane wax kale ka faa'iidi mayno, horumarna meel loo socon mayne. Wartan dhexdeenna horta marka hore inaan xalino, oo waxa weeyaan odayaasha dhaqanka iyo beelaha Somaliland intay isku yimaadaan, wixii saami haddii laga cabanayo iyo haddii ciidan laga cabanayo iyo dhammaanba waxa weeyaan xuduudaheena si aan u sugan lahayn iyo amniga dhexdeenna, bulshaduna ay u noqon lahayd bulsho wada jahaysan oo dhinac uga wada soo wada jeeda, inay odayaasha dhaqanku isku tagaan oo maanta ay ka wada tashadaan oo waxa weeyaan ayagoo ay kacaan miyayna ahayn, mise inaan lagu daawado madaxweynuhu dee aan kolley aan fiirsano miyay noqonaysaa? See adiga kula quman?
Laba qodob baa ila quman, aniguna aan ku kicilaa. Qodob waxa weeye dee beelaha Somaliland aan shir u qabto oo reer Shaqsaxa ka bilaabo oo aan ada wiilal dhalinyara keena, miisaaniyaddan aynu wada raadin. Hadday noqonayso in tijaarta lagu kordhiyo cashuurta ay xaaraanta ku haystaan ee aanay bixinin, tijaarteennoo dhan cashuur ma bixiso ku filan, waayo madaxweyneyaashay dhistaa, laakiin danyartaa la cashuuraa. Qofkii container yar la soo degaa la cashuuraa, gaariga yare garandaha reerka la soo degaa $3,000 laga qaada, yani cashuurooyin halka ka timaado. Marka miskiin baa miska la fuula leh, laakiin dadka tijaarta ah ee 10% dhaqaalaha Somaliland gacanta ku haya lagama qaado cashuur ku filan dhammaantood, waayo waxay dhistaan dayuuska meesha fadhiya ayay maalgeliyaan. Markaa dadka cashuurta ku maqantay waa tijaarta, shirkadaha waaweyn ee dhammaan qabiiladeena, maxaa kuwa yaga waxaa ku maqan cashuurtii ummaddani xaq ugu lahayd, lacagta inaga sameeyaan Dahabshiil iyo Telesom iyo Som Cable iyo Omar iyo ganacsatada iyo Indhadeera iyo lacagta ay naga sameeyaan tijaarta reer Sheekh Isxaaq iyo lacagtay dalka ku celiyaan tay naga sameeyaan baa badan. Yacni ama wax allaale waxay dowladnimo lahaydna iyagaa gacanta ku haya, dhaqaalahana lagama qaado, laakiin profitkoodu waa malaayiin, waa multi million dollar. Haddaan dalka hayana nin walba cunahan ku dhegi lahaa marka hore intaan iyaga dhaqaalaha idhaha igu sharaxa en baan odhan lahaa un cashuurta tijaarta waa intaa, hay cunaan dee. Hadday doonaan dadweynaha igu kiciyeen, dadweynaha waxaan odhan lahaa war cashuur baa ka qaado, nimanku waa igu qaylinaya, ana iga qabta dee. Dadweynaha la hantaa, tijaartana cashuurta lagu dallacaa. Nin walba iska bixi baa la idhaa dalka si uu ku dhismaya haddaan tijaarta cashuurta bixin. Laakiin dee own madaxweynaha meesha ku fadhiya waa addoonka taajirka dalka, addoon buu yihi. Markuu saa usoo istaago Dahabshiil, ina Ciro uu hoobanaya, waa slave, waa addoon. Markuu ina Maxamed soo istaago iyo Omar iyo ina Ciro uu hoobanaya, waa addoon. Kii yimaadaana waa addoon. Maxaa addoon ka dhigay? Wuxuu isleeyahay dad buu kugu kicin, uu maalgelin, waana tay sameeyaan mucaarad iyo maxaafid. Marka they are slave, waa addoomo. Addoomihiina marka inay dadkii ay taageeraan weeye oo dee taageeradii dadweynaha haystaan. Marka to win hearts and mind in the public society ayaa ka qiimo badan in nin taajira dantiisa aad fuliso. Haddaa maqlaysaan? Marka they make no sense. Nin quraata isku dayo ina Biixi bay lacagta soo bixiya, say Dahabshiil iyo waasheen oo ina Maxamed Iid waasha oo Telesom waalata oo ay wada waasheen oo ay odayaa madax dhaqameedkii maalgeliyeen oo ay dalkii qayle ku kiciyeen. Ninka quraata xiniyaha saa u qabtay lacagta dhiiba ina Biixi 70%-na mucaaradada waxaa ku kiciyey waa cashuurta. Inaa Siciid baa yidhi waxaan doonayaa bahal warshad sibir iyo maxay iyo ama qandaraas iyo dhul shacab ku yaalla iyo adeer cashuurta dhiibi. Maanoo lacag leeyahay nimankana wax ka kibir badan tahay in lacag lood ku tiri adeer lay dhaaf ka qarso. Dahabshiil uu kusoo qaadi waayey, cashuurta iska bixi baa layidhi. Dahabshiil wuu waashay guriga ina Carro habeenkii u dusayay ina Suldaan Guuleed iyo Xirsa dirso. Ina Maxamed Iid hareeruu saa u eegay, habeenkii buu dhuuman jiray. Markuu Muuse hor istaagana wuxuu odhan jiray qaaraankaa waxaan ku darsannahay 100,000. Markaa ninka ina Bixi laydhaa ayaa tijaarta shaqadooda yaqaanay. Ninkaasi wuxuu ahaa nationalist. Hayaa kale su-aal qaba, soo dhawaada. Nin qaran, nin qaran
Meelo Sultan. Arrinkaa ganacsatada dhaqaalaha hayse dalka joogta ee dalkii aan wax kobaca kusoo kordhiya in laga qaado, magaranaysaayey, wax waloo adduunka ka badhaysiyaba ay dal dibadda ka keenaan. Hadda wixii dalka lagu samayn kari lahaa ama dalka bale dacas ka dacasa ma samayno. Cuntadii iyo raashinka khudaartii China ka keenan, qasaacdii iyo xabuubta oo ku baxda dhowr bil oo dalkeena ka bixi kartaa ay beeran karaan oo dhaqaalo ku bixin karaan ama siirka ay keeni karaan. Kalluunkiioo baddii ka buuxa ayaa Oomaar keenaayo in baddeenna kalluunkeeni maraakiib baa qaadato adduunkii halkii aan daasada kasoo iibsan lahayn ama ay samaysan lahayn ayaa xagga lagu soo mariyay se dib loo keena haddana. Marka ganacsatadu waa dhiigmiirato, dalkiina wax faa'iida kuma socdayaan. Nimanka ganacsatada in il gaara lagu qabto ay dalkan usoo jeestaan oy waxqabad kaalin weyn laa ka qaataan.
Aan ku noqono xaggii ammaankeena iyo dowladnimadeena. Maxamed, su-aashaada.
Ugaas, su-aasheedu waxay ahayd dalkan dee waan ogsoonahay dhibaatooyinka faraha badan ee nagu soo foolle. Sidaan ogsoonnahayna waxa weye ciidamadeenu waxay u badan yihiin ciidama, waxa weye ciidamo beeleedyo, waxa weeyaan oo guuto guuta loo kala fadhiya. Waad ogsoontoo maanta waxa weye dhibaatooyin fara badan iyo waxaa laynoo maleegayaa dabino fara badan. Ciidankeenina wuxuu kala fadhiyaa dee ciidan qaran dusha ka ahaadee haddana ciidan beeleedyo weeyaan. Miyayna kula ahayn maanta inay haddaba odayaasha dhaqanka ee Somaliland, maadaama beel aan ku dhisannahay, inay maanta dee odayaasha dhaqanka sidaan ogsoonahay dee dalkeena ka taliya inta badan waxa weeyaan ku hoos lamaan xukuumadda. Xukuumaddu waxa weye sideedaba waxa weeyaan odayaasha dhaqanka ma dhaafto. Haddaba maanta odayaasheena dhaqanka iyo odayaasheena Somaliland oo dhan inay intay isku tagaan si dhiibliya ay maxayda u wada tashadaan dalkan, maxayday madaxweyne Ciro lagu daawan, maadaama Ciro uu laanbaday arrimo fara badan oo waxa weeyaan dalkii uu sii kala jarayo Oo dhibaatooyin fara badan gobolkii iyo wadankiiba ka dhex taagan yihiin. Dabino fara badanna laynoo maleegayo waxa weeye.